Tahay ayadoo welibana masaajidka musaabaqo qur'aaniya inooga socotay. Bishani waxaad ogtihiin walaalayaal, waa bil aada u barakaysan weeyaan, waa mawsim. Tujaartu mawsim bay leeyihiin oo waa xilliga ciidaha. Beeralayduna mawsim bay leedahay oo waa xilliga roobku maaragtaane uu do-o ayay sugaan. Siyaasiyiintuna mawsim bay leedaho, waa marka ay doorasha soo dhawaato weeyaan. Qolo walba mawsimkeegaasay markaa sugaysaa. Mawsimkan waa mawsimkii dadka doonaya Ilaahay inay u dhowaadaan, dadka doonaya Ilaahay jalla wacalaa inay jeclaadaan, dadka doonaya inay Ilaahay ka baqaan. Runtii waa mawsimkoodii iyo kana habeenada ugu horeysa ee bishani ay bilanayso ee Shacbaano ay gabagaba ay tahay ayaa Ilaahay agtiisa laga dhawaaqaa. Markaa malaga dhawaaqaya wuxuu yidhaahdaa: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir. Warkii khayrka doonayow, bishii khayrka way timidee soo qaabil buu yidhaahdaa. Bishii khayrka weeyaane bishani. Kii dembiga iyo fujuurka iyo macsiyadda ku degdegayow, bishani maaha bishii Ilaahay la caasinayee ka gaabsa buudha, ka gaabso. Waa fursad marka Ilaahay casa wajalla innaka maanta uu ina haleeshiiyey, waa inaan Ilaahay ugu mahadina inakoo caafimaad qabna. Marba haddii bisha Ramadaan inoo soo gashay, waa fursad. Fursadda in la dayaco maaha. Dad badan baa kal hore inala soomay, maanta ma joogaan adduunka, way ka intiqaaleen. Dad baa kal hore iyakoo caafimaad qaba inala soomay, maanta waxaa laga yaabaa inay jiro yihiin ee jiifaan oo ayna soomi karaynin. Marka Ilaahay casa wajal fursad qaaliyu Ilaahay inankayna siiyey, waa inaan nicmadda Ilaahay ugu mahadino. Oo nabigeennaa sheegay calayhi salaatu wasalaam oo yidhi: haddii Ramadaan uu yimaado, albaabada jannada la furaa. Waa khaasiyaadka bishani Ramadaan ay leedahay bilaha kale ay kaga duwan tahay. Khusuusiyaad waxa la yidhahba bishani xambaarsantao iyada u gaara. Albaabada jannada la furi buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Albaabada naarahana waa la xidhi buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Maradatu shayaatiinna waa la xidhi buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Bishaa Ramadaan waxa uu qofka muuminku weliba uu helayaa duca mustajaaba ah ayuu leeyahay, oo xilliga maaragtane afurku uu dhow yahay, cadaadu ay sii godgalayso, xilligaasi ducada waa la aqbalaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qof kastoo inaga mida baahi buu leeyahay, mid uu bukaa, mid walba dhib buu sheeganayaa oo kurbo ayaa saaran. Kurbadaada cid kaa fayda ayaa doonaysaa, mashaakil xaajaadka aada leedahayna cid ku qumisa ayaad mar walba raadinaysaa. War bishani waa bishii xaajaadkeennana Ilaahay ku xallin lahaa, mashaakilka ina haystana Ilaahay casa wajal inagaga dabooli lahaa. Waa bil siday u dhan tahay uu nebigu yidhi qofka ducaysta Ilaahay ducadiisa uu aqbalayo. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyuuminuu bii lacallahum yarshuduun. Waa bil Ilaahay uu leeyahay addoonka i weydiista aniga waan u dhowahay, baryadiisana waan aqbali baa Ilaahay dhaka aniga i baryee. Addoommahaygu aniga amarkayga ha qaatoona sidaan doonaya ha ii yeelaan, hana i aaminaan oo ha i rumeeyaan baa Ilaahay yidhi. Inay waddada saxda ay maraan ay liibaanaan bay marka ay mudan yihiin baa Ilaahay yidhi. Marka waa fursad walaalayaal, yaanan dayicin. Dadkii hore ee naga wan wanaagsanaayee salafka la odhan jiray ku dayanayno. Runtii bisha Ramadaan waa usoo tafaruqayeen Ilaahay cibaadadiisa. Maxaa yeeley waa bil la doonayo Alla ka cabsigu inuu kuu siyaado, waa bil la doonayo inaad cashar aad ka barato, naftaada aad ku tarbiyadayso, waa bil iyada laftigeegu xambaarsan caafimaad oo wax xanuuno dhakhtaradu ay kari waayaan bay yidhaahdaan. Bisha Ramadaanka qofka sooma uu bogsan Ilaahay idankii. Oo u fiirso bal dhakhtarada tagoo ziyaaro oo booqo weydii, waxay ku odhanayaan dhakaatiirtu bishaa Ramadaan xanuunku xataa uu yaraadaaba lagu odhan. Maxaa yeelay caafimaad baa ku jira, xikmad badan buu soonku xambaarsan yahay, taqwad baa laga dhaxlaa, Ilaahay baa loogu dhowaadaa. Waa bishii Qur-aankuu soo degay, waa bil la doonayo dadka muslimiintu inay iscafiyaan, aysa saamaxaan oo ay ka faa'iidaystaan. Waa bisha la doonayo qofka muuminku inuu wax la baxo, uu wax ula baxo, uu sadaqada badiyo, uu khalqiga Ilaahay uu anfaco weeyaan. Waa bisha Ilaahay jalla wacalaa uu leeyahay ayaa waxay weydiisanaya hansiiye, ayaa toobadkeena toobadda han ka aqbale, ayaa dembi dhaaf doonaya dembigiisa han dhaafe. Waa bil uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam habeen kastana Ilaahay waxa uu leeyahay addoommo uu naarta ka xoreeya buu leeyahay buu rasuulku yidhi. Markaa kuwii naarta lagu xoreeyay Allah inaga dhigo.
Oo walaalayaal, igu dheerayn mayo, laanna meesha darsi iyo musaabaqatu lqur'aan iyo barnaamij baa ka socday. Ilaahay hanu soo noqono, fadhiga han bedilno, oo nin walow muslima bisha Ramadaan jadwalkaagii hore eed ku noolayd wax ka bedel. Waa bishii qur-aanku soo degay baa la yidhi. Qur-aanka ayaa bishani ku ammaanan tahay inuu qur-aanku soo degay dhexdeede. Qur-aanka soo qaabil, oo haddaad juz akhriyaysa 3 ka dhig, oo 4 ka dhig, oo 5 ka dhig, oo haddaad karaysa maalintii 10 juz oo qur-aana akhriso. Oo waxaan gacmaha aan ku sidanay waqtigeena maanta inta u badan aan ku luminay han yarayno. Waa fitnad adduunyada maanta kusoo biirtay weeyaan. Waa fitnad dadkii naga horreeyay aynan la kulmin baa inagu maanta aan dhexda ugu jirnaa. Lidaalika dhallinyaradana waxaan ku baraarujinayaa iyo kulligeenba dhammaanteenba, qur-aanka han soo qaabilno, masaajidda han camirno, taraawiixda han tukanno. Man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi. Bisha Ramadaan ninka istaaga buu nebigu yihi, waa taraawiixda weeyaane, dembigiisii horay ka dhacay oo dhan baa lagaga dhaafaa buu nebigu yidhi. Man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi. Bisha Ramadaan ninka sooma buu nebigu leeyahay, isagoo Ilaahay ku kalsoon, ixtisaab iyo ajarna Ilaahay kaga rajaynaya camalkan uu la imanayo, waxa uu nebigu leeyahay dembigiisii hore oo dhan baa loo dhaafaa. Man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabahu. Ninka aanan ka tegin buu nebigu leeyahay fadhiga xun iyo saaxiibka xun iyo hadalka xun iyo maragga beenaalaha, ninka aanan ka tegin buu nebigu leeyahay afcaasha xun ee khabiisada, Ilaahay dan uma le inaad oon iyo haraad iyo gaajo aad isku dishaa. Waxaa laga soomaya biyo iyo baad keliya maaha. Waxaa la rabaa in laga soomo hadalka xun baa laga soomaa, dhegaysiga xun baa laga soomaa, fadhiga xun baa laga soomaa, saaxiibka xun baa laga soomaa, meesha xun ee la tegayaa laga soomaa. Waa inaad bisha Ramadaan ay kuu noqotaa madarasad wax laga baranayo. Hadda ardaydaasi qur-aanka laga dhagaysanayey intaasoo bilood bay soo dadaalayeen oo waa musaabaqadan kan isku soo diyaarinayeen. Innaguna bisha Ramadaan waa bil fursad inoo ah inaan Ilaahay u dhowaano. Waxyaabaha soonka laga dhaxlaa waxa ugu weyn bay culimmadu leeyihiin waa Alla ka cabsi, sida Ilaahay qur-aankaba noogu sheegay. Marka kuwa bisha loo dambi dhaafo Allah inaga dhigo, kuwa bisha iimaanka u ziyaadana Allah inaga dhigo, kuwa bisha Ramadaan naarta laga xoreeyana Allah inaga dhigo. Innaka eheladeenna, aabbayaasheen, waalidiinteeni, waalidiintoodii wixii xaq iyo xuquuq iyo xurmo inagule Ilaahay naarta ha ka xoreeyo. Innakana dembigeenna Allah ha dhaafo, diintana Allah inoo macaaneeyo, muslimiintana mashaakilka haysta khaas iyo caamba Allah inaga faydo, muwaafaqiya midnimona muslimiintu meelay joogaan Allaha siiyo. Dadka mustadcafiinta ee waddanka Falastiin lagu dhammaynaye cid u gurmanaysa aynan jirina, muslimiintuna shaashadda ay ka daawanayaan, Ilaahay baa u maqana, Ilaahay ha u gargaaro. Wasala allahu calaa sayidina Muxamed.